Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay gudaha hotelka Elite ay kusoo bandhigaan hub culus oo la sheegay inuu leeyahay ama lala xiriirinayo wasiirkii hore amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay baaritaano lagu waday. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan hay-adaha amniga, howlgalka ayaa lagu soo qabtay baqaar weyn oo hub lagu keedinayay. Dhanka kale, hay-adaha amniga ayaana la wadaagay in howlgalka baaritaanka ee ka socda caasimadda magaalada Muqdisho lagu qabtay gaadiid dagaal oo kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan baabuur ciidan iyo gaadiid kale oo loo adeegsado howlgallada military. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in hubkii hore usoo bandhigay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macali Mahdi laga dabageeyey hub kale oo lagu qabtay deegaanka Mirnaayo iyo nawaaxigiisa. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inaysan macquul ahayn in hubka culus, gaadiidka dagaalka iyo agabka military ee lagu dhex iibiyo suuqyada magaalada. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladii ay shakhsiyaad hubeysan sharci darro ah uga dhex socon jireen caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Wuxuuna ka digay in ciidamo ka baxsaday xeryaha dowladda ama laga lumiyey diiwaanada amniga ay halis ugu jiraan inay ku biiraan ama ay ka faa'iideystaan kooxaha argixisada ah. Isku soo wadaduubo, howlgalka baaritaanka iyo hub ururinta ee haatan ka socda caasimadda Muqdisho ayaa lagu tilmaamayaa wejiga saddexaad ee qorshaha lagu xasilinayo caasimadda dalka. Haddii ay hay-adaha amniga ay si rasmi ah usoo bandhigaan hubka iyo sidoo kale gaadiidka la qabtay, tallaabadan ayaa waxa ay noqon kartaa mid muujinaysa adkeynta dadaalada dowladda ee la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo xoojinta amniga caasimadda, iyadoo sidoo kale la filayo inay iftiimiso cidda rasmiga ah ee ka dambeysa agabka la qabtay. Hub ururinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo meelahii ay ka dagaalamayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay baaritaana ay ka sameysay ay kusoo qabqabatay hub aada u culus iyo sidoo kalena ay ku burburisay difaacyadii halkaasi ay kaga jireen ciidanka daacad u ah mucaaradka. Sidoo kale ciidamo daacad u ah wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka baxa magaalada Muqdisho ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay duurka ku baxsanaysaa kadib dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi laga furtay laba gaadiid oo dagaal. Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gudaha caasimadda magaalada Muqdisho aana lagu wadi karin hub sharci darra ah iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, Muqdishona ay tahay goob amni ah, sidoo kalena uu ka dhaqangelayo nidaamka amniga ee loo dejiyey.